Sheegay soo maaha inaanan saxanahay. Hablaha iyaga xagga luuqa igala hadlayo, wax iga suurtoobiyo waxaan iga suurtoobin waad ogtihiin. Waxba hay soo qarqaraacina, idinkaa idinku go'aa, fariintiinaan ku go'aa. Waxaan ahayna dadka social media way ogyihiin, waxaan galiyo xangudayna dadka social media way ogyihiin, gobonimo heerkan ka taaganayna way ogyihiin. Ka laakiin gobonimada ka tagaa anigu lama qasto. Yes, waad joogtaan oo idinka halkaa iga daawanaya, laakiin dee waa idin maqlaya, anigu waa idin qabsoomaa, waa idin arkaya, waan ku arkayaa boos lady baan arkayaa, Hodan Cabdifooday in adeer, waa idin maqlaya. Garaaciga daa, anigu naag waxaas ku dhiiqaysanaysa ma yihi, waana idin maqlay fariintiini, waa arkay Hodan Fashion aar madaxa korkiisa, anigu naag ina gumeedada ma ihiye. Waan ku arkay oda Hargeysa aweyn adeer sidoo kale. Marka inoo wada hore, inoo wada hore, inoo wada, waxaa inaga daayo. Inagu dee dalkii baan joognaa, isdaraysana ma haye.
Anigu dowladda umaan soo dhisin, dowladda umaan soo dhisin qalbi inaan maxay haytay dulmi kasta ku qaato. Isbeddel baan rabay, isbeddelkii waan gaadhay, laakiin aniga naagi afhayeen igama noqon karta qalbi. Qabiilkooga way la hadli kartaa naagi, laakiin aniga afhayeen igama noqon karto. Qabiilkooga way ka hadli kartaa, laakiin dowlad baad hal cod ku darsatay iyo dowlad baad laba cod ku darsatay toban naagi ma odhan karto. Ma maqlaysaan? Aniga naagi ma odhan karto dowlad. Hadday dowladdu afhayeen yeelatay oo afhayeen gabadh looga dhigay, dowladdii aanu soo dhisannay, dowladdii aan soo dhisannay, haddii gabadh afhayeen looga dhigay, haddii gabadh afhayeen looga dhigay, afhayeenka dowladda haddii gabadh loo doortay, daree Ciraa soo sheegaya, Ciraa soo sheegaya walaal. Dowladdii lasoo dhistay ee la wada dhistay haddii gabadh afhayeen looga soo dhigay oo gabadhay lagu yidhi halkaa u fadhiiso, dee maxay haytay? Nin weliba dowlad buu dhisanayaa, qalbi afhayeenna wuu ka noqonaya. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Hadalka intii qusaysay anigu maxay haytay reerkooga qusaysay kama hadlayo, intii anigii qusaysaan ka hadlaya. Doqonna ma ihiye, doqonta baa la yidhi usha agteeda ku dhufo, hadday garan weydana goga u geli. Qadan adigoon soo meeraysanin oon yamiin iyo insaar soo marin, hadalka intay qusaysana waan ka hadlaya, intaan qusayna kama hadlay. Waa la kala goosanaya. Saaka anaa ka hadlay, cid kaloo ka hadashay ma jirto. Waanad ka jawaabtay inaa aabba may maqli. Hadalka waa la kala goosanayaa, anaa ka hadlay, waanad ka jawaabtay. Aniga dowladdana afhayeen igama noqon kartid. Qabiil ahaan haddaad u hadlaysana waad soo fadhiisan kartaa, xayaa kuma laa. Haddaad qabiil ahaan ka hadlayso dee, haddaad qabiil ahaan u hadlayso waad soo fadhiisanaysaa, laakiin dowladda Somaliland hadday gabadh afhayeen loo doortay oo dowladdii aanu dhisannay gabadh afhayeen looga dhigay, waanu soo dhawaynaynaa, waanu soo dhawaynaynaa. Afhayeennimadaadana waanu soo dhawaynaynaa. Intii kugu qaadanaysaana waa kugu qaadanaysaa, intii aan kugu qaadanayna kugu qaadan mayso. Laakiin ani igama jawaabi kartid dee Qadan, Qadan igama jawaabi kartid dee. Erey halkaan ka idhi awood uma lihid dee Qadan, hadalkaan halkaan ka idhi inaad iiga jawaabta aniga. Waa la kala goosanaya maahane siilka hooyadad baa lagu wasaya. Hallow, waa la kala goosanayaa maahanay gabadh gada bursiyo laguma dhex dulmi kara dee. Nayaanu reer ahaan baan meesha maxay ay ku matalaadee? Niciimo keligaad iska socotaa, maxaarka Jarmalkoo keligaad iska socotaa, meesha ma iman dee. Naya af reer baanu meesha ku joogaa, af gobol baan ku joogaa. Maxaa qaldan? Naanu meesha dee kama ihi, maxay tay madigaan iyo maxay tay kama dhex ihi dee, iyo maxay tay dadka idinla degadee. Qadan anu kama ihi dee qabiilada yaryar idinka degaa, anu quwad baan ka ahay meesha. Maxaa qaldan? Inaad aniga jawaabtana xaqi ma lihidee. Ordoo dadka 4 saac Somaliland ka hadla dee, ordoo odoocay dee. Ana halkeed iigu jawaabi, halkeed ani iigu jawaabi? Cod yaroon soo dubeel ku hidka kuu gaadhsiiyey anaa kule Habboon Nuura. Haddii la qaban waayo baan kuri Qadan, haddii la qaban waayo Somaliland baa 13 u kala go'aysa dee. Anaa kule maya, anuu Somaliland haddaan taageero uma taageero anugu maxay haytay inaan cid ka boqo. Waxaan u taageeraa inaan naag degaan la ahay oo naag dalka wax ku le ahay oo naag maxay degaankeeda ka hadli kartaan ahay. Hallow, qaybta aniga iga qusaysa weeyaan, qaybta reerkiina iyo dadkiina aad ka hadlaysa waad ku meeraysan kartaa. Aniga ha iisii dhex marin dee. Dad Garxajis ka hadlayso Qadan, haddaad Garxajis ka hadlayso ani ereyadayda ha ka jawaabin oo ha iisii dhex marin. Halkeed aniga igu sii dhex martay?
Halkeed aniga igu sii dhex martay dee? Halkeed aniga igu sii dhex martay? Hadalkana intaad maldahayso maxay haytay? Waxa fiican adigoo leh waa la kala goosan, waa la kala goosan. Anaa ka hadlay kala goosasho, dadku show bay ka hadlayeen. Anaa ka hadlay kala goosasho, anaana kule dhulka in baad ka leedahay Somaliland, anna in baan ka leeyahay, intaa iyo intaasaynu isku darsannay. Dowladdii Ciree la soo dhisayna hadday afaya kuu dooratay, dee xayaa kuma laa walaal. Cid damboo la hadli doontaa ma jirto. Anaa halkaa fadhiya, cid damboo la hadli kartaa ma jirto. 24 saacna ayaa anugu xaq dhowr baan halkaa ku fadhiya iyo dowladdaan soo dhistay inaanan dhaliilaheedii waxeeda ka hadlin. 24 saacna anaa halkaa dowladda u fadhiya dee. Qadan maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? 24 saacna anaa halkaa u fadhiya, cid iga hadli kartaana ma jirtanaya. Lacag baa lagu qaadan jiray. Dowlad aan lacag bixinayn cidba maxay hayta wax u qaban mayso. Haddaan ku leenahay hadda waa inay khasab lacag ku bixiso. Halow, haddaanu ku leenahay waa inay qof walba mushaarkiisa siiso, oy qof walba xoolihiisa siiso, oy qof kasta oo maalin u shaqeeya inay xoolihiisa siiso. Maxaa qaldan? Mushaarkan iyo lacagtaad ka hadlaysaa maxay tahay? Lacag baa lagu ololeeyey, lacag baa lagugu ololeeyey. Dee idinku haddaad lacaga kala qaadanayseen soo caddeeya, annagu iskayagaan uu soconay. Maxaa qaldan? Idinku haddaad lacaga kala qaadanayseen dee waad soo caddaynaysiin. Maxaa qaldan? Halkaa la isku sii dul maray. Yaa ku yidhi afaarad maxay ahatay dad maxay ahatay u ololeynayay afaarahooga ka hadal? Yaa ku yidhi adiga? Nin waalanba waabiyaa hele. Waxaad ka sheekaynaysaa maxay tahay wax lagu ololeeyey? See looga hadli karaa? Maadaa lagaa hadlay? Dowlad baa laga hadlay. Naa maadaa lagaa hadlay? Dowlad baa laga hadlay. Yaa laga hadlay dee? Ma adaa lagaa hadlay? Yaa ku yidhi heblaayoy waynu u sibanahay dowladdan? Yaa ka hadal ku yidhi? Yaa ka hadal ku yidhi oo afaaraha gal ku yidhi? Dowladdan maynaan u sinayn. Laba naagoodoo Somaliland oo ka hadli kara maynaan ahayn. Haddaad dowladda dee adeerkaa leeyahay waad soo caddaynaysaa qalbi. Adeerkaa hadduu leeyahay oo maanta ina hebel adigu tooda adigu afhayeen u tahay, halkaasaanu soo fadhiisanaysanaaye. Waxaan leenahay dee afhayeen haddaad gabadh nooga dhigtay, dee noo caddee afhayeenka dowladda cusub. Afhayeen, afhayeen, waanu ku salaamaynaa. Dowladdii horreysay afhayeen gabadh ka dhigata oo tiri social media naga difac oo qabiil ahaan noo difac, qabiil ahaan noo difac. Hallow, aniga ta laga difaacaya mihi yaa aniga ta laga difaacaya mihi.